Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed mar aad joogtaanba, nabad warta iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay naga wada rajeynaya. Intaa dabadeed waa chapterkii saddexaad iyo gabangabadii qisadii Leyla Aadan Xasan Cali oo aan doonaya inaan kusoo gabangabeeyo kuna soo xidho barnaamijkaygii taxanaha ahaa oo aad soo aragteen koobaad iyo labaad. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummaddii Soomaaliyeed ee barnaamijkaas daawatay, xataa kuwii aan waxba sheegin ee subxaan Allah oo xaq ah keliya yidhi, aniga oo og waxay uga jeedaan, kuwii qabyaaladda ii xagliyey oo iyaga naftarkooda qabiilaysan balse aan qiimaynin haddii xataa qabiil la yidhaahdaan inay iyagooba qabaan oo wax gaara aysan aniga i ahayn. Waxaanse leeyahay idinku qof noqda oo idinku dib isu daawada si aad ii dhaleecaysaan. Marka hore qof noqo adigu oo adigu adiga isnoqo, dib isu eeg. Hadday qabyaaladdu kulaxan tahayna adigaa barkan ee midaad barkan tahay iyo go'ah ay ku duuban tahay in hore iga maahmaahayoon idiin sheegay ee aan idinku lahaa uftiinna mooyaane bal waxaad barkan tihiin hoos u eega, kabacdi aad uf tiraahdaan wixii bannaanada idinkaga soo uray. Waa idin mahad celinayaa maadaama aadba ku xanuunsataane wixii aan idinku iri ee xaqa iyo waajibka ahaa, maadaama aad dhegaysateen oo ay ka mid ahayd tolkay Hiraab oo aan Habargidiriya Abgaalba tusaaleeyey oo aan ku iri: war Habargidirey, ilma adeerayaalow, haddii aad gabarh ka naxaysaan midda aad gubteen ee aad u doodayseen ee aad lahaydeen Sayid Cali lama xiri karo, bal horta u naxa. Haddaad gabar Soomaaliyeed aad ka naxaysaan oo idinka dhab tahay, shantii dumarka ahayd ee midda hooyadeed nuugaysaay ka mid ahayd ee Saleebaan rasaasta ku kala jeexay ee aad lahaydeen la dili maayo, raggii dilay hablaha Soomaaliyeed oo caanuhu ay ka da'ayaan, war ilma adeerayaalow, bal kuwaas xal u soo sameeya si aynu idinkaga garawsanno inaad Leyla u naxaysaan iyo gabar Leyla waaba nooshahay. Tii la gubay iyo tii rasaasta lagu kala jeexay markay idinla xumaato oo doodeeda meel iska dhigtaan oo u doodista Sayid Cali iyo kuwii gabdhahaas laayay aad dhaleecaysaan ee aadan u doodina, markaasaad anigana qabyaalad igu sheegi kartaan, inaanan gabar ka naxayn ugu dhihi kartaan, Murusade gabdha ku eedayn kartaan, gabdha inaad u naxaysaanna dadku ay ku qanci karaan. Laakiin idinkoo Sayid Cali u doodaya, idinkoo shantii gabdhood Duduble kuwii laayay u doodaya, ilmaadeerayaal, u suurtagal maaha, lama iibin karo. Caqligiinna waa lala yaabayaa, waa laydin caayayaa, waa laydin dhaleecaynayaa. Isu naxa adinka oo xishooda oo tubaraaca Murusade iyo reerkan reer Jimcaale Cali, ilma adeereer, farahiinna hala soo aadina dhabaqalehe, bal midkiina farahiina dhiigu ka da'ayo ee hablaha Soomaaliyeed laayey, ilma adeerayaalow, bal farahaas iska soo dhaqa intaydan annaga nala soo aadina. Waa tii aan lahaa Abgaalow, ilma adeerayaal, haddaad gabar ka naxaysaan, Sacdiya Bajaaj oo xabsi idinkugu xiran oo caana ka da'ayaan oo aad og tihiin oo mushiinka caanaha looga liso oo ilmaheedii ay bannaanka ka ooyayaan oo dulmi ku xiran, iyo madaxweynow Jihaan xaqa ay dalkan ku leedahay ayaan laguna ku leeyahay ku xiran, iyo dadka ka shaqeeya gobolka Banaadir oo websiteka gobolka Banaadir ku qoran oo ay sheegtay inta ku qoran keliya oo dadkuna wada og yahay, warbalinaada taas u naxa oo si aan u garowsan inaad gabdha ka naxaysaan oo aad ay idinka daacad tahay oo isan Murusade nacayb iyo tubaraac iyo fuusadilindileen aysan idinka ahayn, ilma adeerada, bal taas u naxa oo Xasan haugu hambalyaynina. Xasan Vijay Kumar oo idinka dhashay ee gabadhaas xarigeeda haugu hambalyaynina oo ka soo horjeesta. Markaasaan anaguna garawsanaynaa inaad Leylo u naxaysaanoo aan xirayno bannaanka joogta oo hooyo 10 carruura lahoo annaga ohoo aan hablaha u quurin, waxaad u quurtaan naga dhaatay. Intaasaan idinku idhi. Waxaan idinku idhi, warwalayo, haddaad habla ka naxaysaan, maxaa biriq meesha ka kaxeeya, duqda daalan meesha ka kaxeeya, ilan waad u jeedaan dhaqan xumada iyo ceebta meesha ay la taagan yihiin oo.
Oo haddaa Ilaahay baan idinku dhaarshay, astaahil iyo tintartaa lay tala jeexa, tintarta aa lay tala jeexay, iyo haddii lay ku roya dhaqan xumida meesha taale iyo haah, bal waxaas meesha ka kaxeeya. Waa haddaad habla ka naxaysaan oo kuwiina ka naxa intaadan kuwa dad kale ka naxayna. Haddaad rabtaan in laydinka garawsado inaad habla ka naxaysaan, intaasaan idinku niri. Dadka ugu dhaqanka fiican baynu nahay, haddana ma nihin muxuu ahaa dad aan wax ceeba lahayn. Innaba Allaha ka dhige ma nihin, Ilaahay keliyaan ceeb lahayn. Annagu ceeb waa yeelanaynaa, laakiin 100% baan yeelanaya. Markaad 100 yeelataan baynu hal yeelanay. Marka idinkoo 100 leh, war hal ha u soo ordina ee waxaad yeeshaan hoos isu eega. Waataan intaas lahaa. Markaas intaasu waa xigashadii gardhigashadeydii iyo meeshii aan wax dhigay. Daaroodna waxaan ku iri, war Daaroodoo nagama dhexayso inaan bari weyn oo qaawan isku lulno oon ka balaf balaf siino ee ilmadeerayaalo sidaan idin ixtiraamno, noo ixtiraamo oo tubaraaca naga daaya. Ilmadeerayaal, guryaheenna noo dhaqi maysaan, carruurteenna annaga dhalay, hablahu waa annaga. Yaynaan ilma adeerayaal isku xadgudbinoo haddii Ilaahay kuu roon yahay tiina ka adkaada. Intaasaan idhi, taa halkaasaan uga soo gudba. Waxaan rabaa marka kiliibkayga inaan kusoo gabangabeeyo. Waxaan leeyahay, waxaan arkaya Daahir Calasow iyo habar la yidhahdaa Hana Qufac oo anaa lay xil saaray buruq leh oo habeen iyo maalin foolxumo iyo dhaqan xumo iyo diin la'aan iyo faan iyo waxaysan awoodin iyo jahli iyo wax laga tegay berigii hore la soo taagan. Waagii guulwadayaashu soo baxayeen ee kacaanku dalka qabsadeen, waxaa la arki jiray dad ku faanaya anigu guulwadaan ah. Waxaan kaloo la arki jiray askari dabla ah oo aan maaragtay xataa markaan shareemooyinka geli tagna iyo askarigii kusoo labisanaya dharkiisii. Noocaasoo reer baadiyaasha oo dadka baadiyaha ka yimidayna ahaayeen noociyo. Waxaan aragnay hadda bulshada dhooban been badana, beenta iyo faataabaqda iyo isbeenfariinka iyo faataadhugta iyo maalayacniga iyo anigaa wax ah ay meesha la yimaadeen iyo gabadhan iyo farafaraynteeda Leyle ah. Baan doonayaa inaan labadaas qofood laba ka idhaahdo. Gabdhaha say wallaahiga ah iyo ayaanu kusoo gabagabayn doonaa hadda hawsha wada. Kow, waxaan rabaa horta Hanaay nahay adduunkaa waxba kama eede faanka iyo faqda iyo dhaqda iyo qufaca iyo buruqda. Bal waxaad yeeshaa afarta kala reeb oo waxaad yeeshaa dhaqan yeelo oo bal horta marka hore issoo daweeyo, tii bishadan iska soo daaweeyo. Dad kale waxba uma qaban kartide. Buruqda talabaad, qufacu isagaa keenay maaldhood wax kaa yeeray haddaad maqlaysay haddaadan maqlaynba. Nahedha labadaba isku qaban ku dhihi lahaa barahan. Talabaad, waxaad yeeshaa muuqaalkaaga caadiga ah ee ku soo gal horta baraha bulshada, muuqaalkaaga oo sax ah ku soo gal, waa kow. Laba, waa ceeb meeshaan aad quface ee waxaad yeeshaa qufacu wuxuu kalifaa inaad meel kale ka neefsateen labada neefood. Alla ku qaadiye, caqli malihide, waa balaayeysantoo balaaya ku haysto adigaanba fayoobayne. Waxaad yeeshaa nahoy barahan bulshada iyo faanka iyo anaa furoo xira iyo jaajuusaan ahay iyo xaggaasaan ka shaqeeyaa iyo maaragtay haddii lay ku ron yahay waxaan ahay qolooyinkii belada ahay iyo maaragtay ii sheeg waxaan la shaqeeyaa qolada. Cidina waxba ka akhri mayso. Waxaad akhrisa male, waxaad qorta male, laa yuktab walaa yaqra tahay. Maskiinadaa Ilaahay oo qufacayso, qufac iska daaweyn weyday baa tahay ee tii bishadan iska soo daawey. Annaga gabarna nooma keeni kartid, gabarna nagama celin kartid, meeshaana waxba kama qaban kartid. Anaa lay xir saaray, hoteelkaygiyaan tegay, Tarkigaan joogaa, Xamaraan tagaa, waxaan u tagaa haddii lay ku reen Leyla yo Leylana meel kama soo kaxayn kartid oo waa beentaa igu wallaahi iyo igu bilaahiya. Xabsi aad furi karto iyo xabsi aad xiri karto iyo cidaad soo qaban karto iyo cidaad wax yeeli karto iyo cid iyo maxaa la dhahaa isheeg waxaa la yidhahda wax aad macnaleeda iyo meelaad ka shaqaysa ma jiraane. Nahoy, waxaad yeeshaa dadka ilbaxa hooyaysan kula yaabin reer baadiye ee caadiga qof yahay sablaalaha ah orodoo meeshu baadiye ma ahane. Dadkuna dad caqli laha ku dhegaysanaye. Xishood, aamus, isla yaab. Nahay wax isku fal adugu naa cid waxba ha tarine.
Adigu qofa caan iska soo daawey, naftaada daawey. Anigaa layla keena, anigaa dadkaba soo xirxira, anigaa dadka naheedhe. Dadku hadda ma dhalan, waxaan nahay dadkaa caqli badan, kaa ilbaxsan, kaa waaweyn, Yurub kaaga soo horreeyey, North America kaaga soo horreeyey, igu wallaahiya oo gebigaagaba markay sidaa kuu eegaan psychologiyan inaadan fayoobayn, caadi aadan ahayn, reer baadiye aad tahay, sablaala aad tahay, maxishooto aad tahay, guulwada kufaan aad tahay, faqiya dhaqla aad tahay. Naasaan saan ku akrinaynaay. Waxaad yeeshaa naftaada ugu yaroo gaagaabso dhaqan xumida aad baraha bulshada la joogto iyo waxa aad ka sheekaynayso ee foolxuma tuu foolxuna iyo odayaa gabartiisii wasay iyo wiilaa hooyadii wasay iyo nahay waxaan aad meesha la joogto. Waxaad yeeshaa alla ku qabaye ka noolaystaan intay iska dhaafto na dhaqanka iyo diinta dhowr diinku ku qabaye. Isla yaab meeshaan waxaad ka qaban karto iyo waxaad tahay ma jiraan. Isla yaab beeb ku dhifsatay dumarkeenna dhaqankoodii haddii dhaqankaa ba'iyey qofka Soomaalina waxaan leeyahay, war yaan dumarka yaan la dilin oo la baabi'inin, annagana caqliya yaan naloo dilinoo dad Ilaahay ka dhaqan fiican ha naga dhigina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ragga iyo dumarka midna ma oran waa dumaroo jannadaa la wada geynayaa, waa ragoo naartaa la wada geynayaa, waa dumaroo tooda dhaqanka iyo diinta ka bayrta iyo mideeda diinta iyo dhaqanka dhowrta waa isku mid oo ama jannaday wada gelayaan ama naartay wada gelayaan. Ilaahay kama dhaqan fiicnin. Midda xun ka tuura buurtii muxuu ahaa muxuu Dabagedoon iyo meesha la yidhahdo haddii lay ku ronya meesha la yidhahdo buurtii Feeri Weyne Ceelbuurka Galeeri duleedkiisa ahayd ka tuura iyo qumayo tuurkii. Midda fiican ee diinta iyo dhaqanka dhowrtana war dhakada ka sara mariya oo kor intaad u qaadaan bila gabadha fiican si loogu baratamo hablaha iyagu ay wanaagga ugu baratamaan. Haddii kale waxaa imanaysa inay dhaqan xumida naftirkeeda iyo maxaad uga bedelan tahay ay yidhahdaan heblaayaba waa tii xumaatay. Hadday gaalo u fuusho haddaan ammaanoo dhaho waa dumar, midooda xun iyo midooda fiican waa sac madow iyo Sacad caanihiiyo isku dhadhan, wuxuu waa dumar. Haddaan dhahno dumarkeenna dhaqankooda waa ba'ayaan, hablaha hadilina. Kuwa aan ogahayo reerkooda gurigoodu balaayadu taallo, gabadhu ka xumaatay oo ay cadhada leedahay oo hooyadii xumayd oo doonaya hal cadha leh inay nagu dhex darsadaan oo hablaheenna sharafta leh ay dhex gashadaan oo hablaha isku wada dhex dar, ha kala saarin tooda xun iyo tooda fiican iyo tooda xun waa isku mid ay yidhahdaan. Wareelmaada reyaalow, haddaad inkaartaas idinku dhacday dhaqankeenna hadilin, hadilina hashiina cadhadalana meeshiina ku haysta, habaar haydinku dhaceen, nasiib baad u hesheen. Intaasaan horta aan leeyahay. Hana Daahir Cali Sow, Daahir Cali Soobow, inkaar qabe, anigu hadda koran kaa hadlay. War waad ogeydoo waxaan kaa soo saaray sheekadii dheerayd aan ugu celiyey ummadda Soomaaliyeed. Baal xunoo reer baadiye ahoo dalfaafuc ahoo reer kufaan ahoo reerka uu ku faanayana isagoo ka magac weyn oo Daahir Cali Soobow reerka aad sheegatay ka reer Maxamed, waxaa igu wallaahi igu bilaahi watallaahi weligay inaana maqlay reer Jalaf maqlay oo reer Hilowla maqlay oo reer Nimcaala maqlay oo haddii Ilaahay kuu raacayaan la maqlay. Wallaahi bilaahi tallaahi baan oo xataa curyaamiinta maqlayo haddii Ilaahay ku sinoole iyo muxuu ahaa lugoole iyo muxuu ahaa daboole iyo maqlay, haddii Ilaahay kuu roon yahay bulac iyo waajaan iyo wax dhedhella maqmaqlay, waxaan kaleeto jafjafkiinan kala maqlay. Weligay inaan reer Maxamed maqlin baa igu saddex magac oo Ilaahay adiga ka hor adigaa ka magac weyn. Reerkan aad ku faanaysa iyo maalayacni iyo kuwa aad u tabaraacaysa hono waa reero aan issheegi karno, waa reer Maxamed iyo walax adigu aad ka magac weyn tahay Mursade ama reer Ugaas gabdhaha anu ay ahaayeen. Wax yaraan kuu sheego, hadda ka hor baan kaa hadlayo, Soomaalidana aan ugu soo celiyo, aan kugu soo celiyo. Hadda ka hor baa waxaan u tegey nin la yidhaahdo Sheekh Maxamuud, haddaad taqaanaan oo waa wada taqaanaane, oo Sunna wal Jamaaca oo haddii la hordhowsa mareeb joogayo duulduuli jiray oo yidhi aad ogeydeen yaa Salmaan yaa Salmaan. Ninkii baan u tegayo gabar marka reer Hargeysa ah oo gob ah oo sharaf leh oo reer miyiga baan jeclaaday, oo miyiga Hargeysa duleedkeeda degan baan jeclaaday.
Dhalinyara waada ma ogtahay, odayguna waa oday jacayl. Oo Maxamuud aan imid oo waxaan kula war Maxamuud oo adigaa duula gaadiidka faraskaas geedka ku xiran aan leeyahay, wuxuu Hargeysa ilaa iyo Dhuusamareeb u wadayaa waxaan bil ka yarayn, waxaan bil ka maaragtay bil ka yarayn buu isii wadayaa, ama ugu yaraan bil. In adeerow tol baynu nahay oo nin Habargidir oo cayr a tahay, ila duul oo meeshii igey. Oo Maxamuud wuxuu yidhi, waxaad i odhanaysaa yaa Salmaan, yaa ow Maxamuud, yaa ow Maxamuud baad i odhanaysaa oo kula duulayaa, laakiin yaa markaan ku qaado yaa ow Maxamuud, yaa ow Maxamuud idheh. Waxaan ku ow Maxamuud ow, anugu nin tola oo Murursadahan ahay, nama kala qabato in adigu ku ilaahsada. Horta adigu waxaad dhehe markaad ila duuray maxaad dhehe? Markaasuu yidhi, waxaan leeyahay yaa Kariim, yaa Raxmaan, yaa Allah baan odhanaya. Markaasuu war ow Maxamuud, Ilaahay kale ma xigno, adiguna cayraa tahay, aniguna Mursadaan ahay, kowdhe, adiguna Habargidiraa tahay, aniguna Mursadaan ahay. In adeerow Ilaahay igama xigtide, yaa Allah, yaa Allah baan odhanayaa, adiguna yaa Allah, yaa Allah dhehe, ila duul. Wuxuu yidhi maya, walay ka tag. Waxaan kuri waaya, lacag qaado, maqaar baa ii iibsamay, lacag fiican baan haystaa, maqaar fiicanaa ii iibsamay, in adeerow lacagtan qaado, 30,000 qaado, waa ingeer, ila duul, diyaarad ingeera noqo. Wallay ka tahay yiri, wallay ka tahay inaanay kaa yeelin saane oo hee saad rabtaa maya, yaa ow Maxamuud, yaa ow Maxamuud waxaan ahayn kugulama duuli karo, maba duuli karaba. Saane adiguna marka yaa Allah, yaa Allah leedahay, aniguna yaa waxaan leeyahay yaa Maxamuud, yaa Maxamuud miya, yaa ow Maxamuud. Markaasuu yiri yaa Sheekh Maxamuud, yaa Sheekh Maxamuud. War waxaan idhi niyow, anigoo Ilaahay u jeeda, yaa cayr, yaa cayr, yaa Habargidir, yaa Habargidir, wallahi aanan dhihin Habargidiroo yaa Allah, yaa Allah leh. In adeero lacagtaana qaado, tolnimadana xeeri, jacaylkaygana xeeri, ila duul. Nag waa diiday, kala quusanay. Ujeedu kala hayo wuxuu rabay nin Murursada ahaa Ilaah iga dhigtay malaha. Ninka kala tagnay waxaa la nabadayniyo faraskaygiiba gurada uga dhacay, faras la yidhaahdo Haad Bari oo Galhareeri iyo Ceelbuur ka sheeganaa oo aan watay oo muxuu ahaa haddii Ilaahay kuu roon yahay mucjizo ah baan gurada uga dhacay. Iska noqon isleeyahay marka, bal carrigii iskaga noqo, waa waxaan ka imid Galhareeriye, adigu kaalayba ma bureeqa mar keliya bababajagab jagab soo iila duulaya. Waxaan arkay saacad gudaheed iyo wax ka yar anigoo dul taagan meeshii la dhihi jiray Naasa Hablood duleedkeeda iyo meesha suu u yaqaano reerku. Marka waxay degan yihiin Naasa Hablood dhinaca Hargeysa ka xigta, dhinaca Hargeysa xigta. Aniguna waxaan ka imid dhinaca kale oo dhinaca Hargeysa, buurta labada naas ah ee Naasa Hablood ama buurta kala jeexan. Waxaan uga imid dhinaca qoraxdhaca. Marka waa iyadii haddana markaas kabacdi Hargeysa u gudbaysaa. Halkii markaan joogo baan waxaan is idhi war gacalka ama xididka muxuu ahaa farasku yuusan ama kuciyin oo dhihin ama xataa dhihin ama qoobkiisa xataa aanu ku kicinin, geedkan ku geedan ku xirtay. Markaasaan soo lugay labada buurood dhexdooda ka baxaan isleeyahay. Labada buurood dhexdooda markaan kasii baxayo oo aan ku dhowahay baan waxaan arkay wax nuuraya oo labadii buurood midna cagaha ku haya, midna madaxa ku haya. Waa yaabay, yabbaa wixii weyn. Dabeetana waxaan idhi acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Intaas markaan idhi bay wixii inta hanqaloc soo yidhaahdeen bay yidhahdeen hanaga acuudu billaysan, intay soo fariisteen, waana wax iftiimaya, wax nuuraya. Markaasaan acuudu billaahi markaan idhi hanaga acuudu billaysan markuu yidhi isku naxay, waa istaagay. Waxaa war maxaad ahayd? Markaasuu yidhi war waa shaydaane, hanaga cuudiyo billaysan. Anigu waa naxa. Marka waxaan is iri war ma shaydaanka caadiga oo shaydaanka runta ahaya? Markaasuu yidhi haa, shaydaan, hanaga cuudu billaysan. Waxaan is iri talow ma ku celisaa? Markaas haddana waxaan is iri caawadba shaydaan haysaahe, maad su'aal weydiisa. Go'aankii baan qaatay oo waxaan ku iri shaydaanow, maxaa dadka iskugu dirtaa? Dumarka iyo ragga isqaba iskugu dirtaa? Islaamka iskugu dirtay isu dilayaan? Soomaali aad iskugu dirtay? Maxaad kan noogu xun noogu soo kormarisay? Maxaad tuuganimada iyo hoogga iyo dadka inaad cadaab geyso? War maxaa kuu kalifay? Wuu qoslay marka.
Gah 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 gah. Saane waxaad ku qoslaysaa? Wuxuu yidhi hooyaday baadan arag hooyaday. Saane war hooyadaa waayo? Markaasuu yidhi Adna Aadan miyaadan aqoon? Markaasaan ku war Adna iyo hooyadaaba la cadaabiye, Adna mayadaa waxba dhashay? Markaasuu yidhi adigu xaggaad shaydaan habartii ku aragtay? Shaydaan habartii xaggeed ku aragtay? Saane wallahi waa runte. Markaas haddana waxaa isiri wallah shaydaan ha rumaysan, ha rumaysan. Balan haddana is iriyo ma arag balaaya ku qaaday. Markaas waxaa yidhi waayahay dhegeyso, waxaan ku weydiiyey Daahir Cali Sowne maxaa isu tihiin? Daahir Cali Sow maxaa isu tihiin? Markaasuu yidhi war inta xanaaqay oo isqabaajiiriyey buu yidhi war nacayin. Saane hee. Markaasuu yidhi waa xaakadii aabbahay ku yidhi, waa xaakadii aabbahay tufay. Marka Daahir Cali Sow horta xaaka shaydaana tahayo, xaaka shaydaan waad horta tahayo, shaydaan xaakadii horta xaggaa waxaa ka baxay shaydaan habartii oo Adna ah, adiguna shaydaan xaakadii baa taho wax nacla ku dhacayoon waxba ka xishoonayn oo weliba reer baadiye ah oo ka muxuu ahaa ka noolayso iyo maaragtay ka dhisayo ka dhereg baraha bulshada u soo galayoon waxba aan dhaqan ilaalinayn oon diin ilaalinayn oo aan arkayo maalintii gabadha Abgaal aad lahayd waa lagu foorariya soo maaha, jilbahaad ka muruxday soo maaha, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Goof jooga iyaa ku foorariya soo maaha, xataa xagga dambey kaaga tageen ee aan lahaa war gabadha sidaa howbah dilin. Abgaalad horta ka il heshay maxay ahayd wixii aad keentay? Labadii Abgaalahood inta agtaada keentay ninkii naagtii isqabay ee dalam daq maxay ahayd dalam dam dalaq dam baan xasuusna. Shaqsi u samaysan xumaanta iyo zinada iyo dhaqan xumida iyo diin la'aanta iyo muxuu ahaa baabi'inta bulshadan dhaqankeedii iyo diinteedii baa tahay. Nacla ku fuliye. Waxaad yeeshaa war waa la dhimanayaa. Waxaad yeeshaa war ummaddan shaydaan xaakadiiyow alla qaad, war da'baad maanta joogtaa, war hako oo joog, war ciddan Abgaala ee bal horta dhaaf oo dhibta ka daa oo aad ka il heshay iyo meelaha aad u fuulayso astaahil iyo tintartaa lay tala jeexay iyo hoogga iyo halaagga aad meesha ka wadda. Waa qodob kuwa mursaday Daahir hay ilaawi ninka ka adkaadanahayo wallaahi oo bilaahi waa noolahay. Doqon baa tahay. Murusade iyo ilmaha uu dhalay iyo gabdhihiisa ka leexo. Sacad haddaad tidhaahdana war Aamine ninkii dilay nin Sacadoo ree Holooloha ahaa waana la yaqaanaho wallaahiya ma garanaysa Maxamed Aadan ila waana ka heshiinay isagaana jeclaa. Bad baad furfuraysaaye nimankaa waxba isuma haysanno, gabdhaha annagaa dhalay, kuwaanu annagay naga dhasheen, ka noolaysada naga soo gaabiyo. Gabarna ma keeni kartid, waxna ma qaban kartid, wax allaalo waxaad meeshaan ka tahay ma jirtee war futadaada ku ekow yaa shaydaan. Haddaad taa diiddo Daahirka aad taqiinay ee waagii idiin bixiyey biqla guruub baan ahay ee idinka adkaaday idinkoo toddoba ah, ha soo noolaynin inaan haddana dib isku qabsanno. Kii kaa adkaadan ahayd hablaha usoo dirtay oo wallaahi bilahi ee cidlada kaga tegey ee yidhi niman aan kufsaday hablahooda ku fororsan maayo, kii baan ahay Daar Socdaalaan. Ninkaa inta naagaha usoo dirtay naagaa ku dilay naaga markaan idhi war nimanaan kufsaday maxaan hablahooda uga fororsadaa? Kiiyaan ahay habar gidirna ha noo kala qoynin, aniga iyo adigana ha noo kala qoynin, dhiiggu yuusan di'ine inaan kala wareegno. Nimankaan aad ka magac weyntahay reer Maxamedkaaga ku ekow. Haddaad baddan soo gasho wallaahi bilaahi tallaahi dhulkaan kula gariirayo wallaahi Daar Socdaalaan ha isku soo gelin goobtan. Intaas rabaa gabdhaha la yiraahdo fishan jibiska ama say wallaahiga ee wadwada gabadha Leyla waa ogolanahay. Adeer horta aabbayaashiin intiina meesha ku wada jirta afartiina laba gabdhood oo ka mid a aabbayaashiin baan saaxiib nahay. Gabadha immigrationka ka shaqaysa ma sheegayo waa xaggee, ma Holana mase waa Ingiriiska, ma sheegayo. Wallaahi bilaahi tallaahi aabbahaa baan saaxiib nahay, kugu dhici maayo, waxba kaa sheegi maayo. Gabadhaydii baa tahay, kulligiina gabdhahaygii baa tihiin. Waa haddaad wax qaban kartaan qabta, laakiin hal wax Leyla midu waa inaad ka keentaan. Leyla waa inaad mid ka keentaan. Beenta ay sheegtay waa inay saxdo.
Habaryarteed ay u gaftay ee ay tiri magafa ahaanay ii haysatay, wiilkeedaa magafa ii haystay, 12-ow iiga dhalay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi way ka been sheegtay. Ee horta islaantaas habaryarteed ah raaligelin ha siiso. Ninkeeda ay ka masayraysay markuu qaylaa tago ha caddayso. Ma laga masayraa ninku haysta Xamar? Xaggee waay? Ma Yurub miya oo guryaha lagu kala xirxiran yahay? Waa guryo isu wada furan iyo deriska iska wada warhaya. Xamar Libiya ma aha. Gafana qof ma gafana qof kuma haysan kara. 12-na waxaa laygaga dhalay afduub iyo muxuu ahaa magafe baa iga dhalay iyo habaryarta ayaa saas i yeeshay. Gafka noocaasa iyo umulisadii guriga ku umulinaysay oo iyadoo ay afkeeda ugu yeeranaysay, Leyla waa inay caddayso. Laba, Leyla waxaan ogolnahay inay habaryarteed Caasho ka cabato, sababta oo ah waa celisay ayadoon weliba waxay se ahayd, inkastoon caqligu siinaynin, inay sheegto sababtii loo celiyey. Sababtii loo celiyey maanta waa gabar Soomaaliyeed, hooyo ah, 10 caruura haysata, dhaqan Soomaaliyeed leh. Wixi ay sida markay wiilka Ashraf ee London ku dhumay ee lala yahay, intay sidaas noqon lahayd, maanta inay sidaan tahay ku fiican tahay. Waa run oo iyadoo waxay ka xanaaqsan tahay, waxay rabtaa inay Yurub timaado. Sidoo kaleeto waxay ka xanaaqsan tahay in la celiyo oo ay Xamar loo celiyo, laakiin ma aysan qiimaynin problemka iyo dhibaatadii qabsan lahayd hadday joogi lahayd. Waxaan caddaynayaa inaysan dhalasho ku haysan Netherland oo ay deganaansho kaliya ku haysatay. Waxaan caddaynayaa inay Ingiriiska ku dhalatay, isla markaasna aysan haysan wax dhalasho aysan ku haysan. Hooyadood way ku dhashay, inay ku dhashay kaliyana u timid. Intaas waa intaas. Gabdhahayga waxaan leeyahay, waxaad qaban kartaan qabtaa, soo celiya. Idinkoon sooba celi karin hadda xoogaa faan dhelana waa idinku arka. Faankana yareeya, faanka faraha badan loo idinkaga jeedo aad cirka iska soo gelayseen yee. Waxaan faanka faraha badanna yareeya, inaad ilaahiya tihiin iyo dad wax walba qaban kara. Tan labaad, fundraisingkan yaa caddaynaya gacanta Leyle inuu ku dhacay? Waa su'aal keliya bas. Fundraisingka aad ururinaysaan iyo $20,000 loo baahan yahay, amaanadiina yaa seed ku caddaynaysaan? Maxaad ku caddayn kartaan oo laydinku aaminaa? Oo xaqanu leenahay inaan ogaano. Laakiin bal horta waxaan idin leeyahay, ilaahiyeynta joojiya. Inaad adinku wax ba qaban kartaan, dad ilbaxa balaaya ah soo igu keeni karaa waxa arrintu ay sakree tahay Ababa adeeg. Caadi iska dhiga, dad caadi ahoo normal ahoo ibni aadan ahoo gabdho caadi ahoo Soomaali ahoo. Dadkaana waa idin fir kuwaan aa isleedihiin dalka kuma dhalan ama kuma kor, waa idinka ilbaxsan yihiin, dad idinka horreeya waay. Yurub inaad ku dhalatay, inaad ku kortay, ilbaxnimo iyo aqoon-yahanimo iyo caqli midna ma keento. Caadiya iska dhiga, be normal guys, dad caadiya iska dhiga. Hawshaad qaban kartiin, waxaad qaban kartiin qabtaa. Laakiin arrinta aan idiin dirayo Leyla waa in ay gafafkii ay geysatay ee habaryaradeed ay u geysatay waa inay caddaysaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, guul baan Ilaahay inooga rajaynayaa. Iska ilaaliya ka noolayso oo qolada baraha bulshada ah oo viewska iyo waxay idin keenaya dhaqankiina iyo diintiina wuxu dhimaya waa qodob. Laba, waxaad iska ilaalisaan dadka caqliyan hooseeya ee emotionka ee marna ooyaya marna qoslaya ee jiran ee laa ilaaha illa Allah saasaa dhacday ee dabka ku siishadaa wax walba. Soo laba maaha. Qayb saddexaadaa jirta oo waa idiin sheegayaa oo waa qolo qabyaaladaysanoo qola hebla oo tubaraaca reer hebel reerka Soomaaliya ugu dhaqanka fiican, qabiilkiinoo kale ka dhiga qabiil bilaa dhaqan ah oo xirxirtaa haddii ku reeya hablaha sida gabadha la yidhaahdo Sacdiye Bajaaj, kuwa gula iyo kuwa kaloo ka sii daran. Saddexdaba iska ilaaliya. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba, khayr baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.